Meeshaan waa Villa Soomaaliya hoosteeda. Waxaan degannahay boqolaal sano ayaan degannahay. 30-ka dabaq niman ka dhista waa niman dadka dhisteen waa niman tuuga ah. Tuugadana ha nalaga qabto, mudan madaxweyne, naga qabo. Haddaanan naga qabahaynin, madheedka haddau dhammaadaan xisaabtami doonaa, insha Allahu tacaala.
Waa 500 oo qoys oo laga barakicinayo meelaha sidaa kaga sii fogeen halka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya, iyagoo cabasho ka ahi shakhsiyaad ganacsato iyo mas'uuliyiin isugu jira, waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa dibadbax ay isugu yimaadeen 500 oo qoys oo ku nooleed waaxda koowaad ee Jenaraal Daawud ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwaas oo laga barakicinaya guryihii milkiyadiisu ay lahaayeen, iyagoo cabasho ka ahi haweeney ganacsataha iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Dibadbax saacado kooban qaatay ayay ka dhigeen meel aan sidaa kaga sii fogeen Villa Soomaaliya, iyaga oo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool waaxda koowaad ee Jenaraal Daawud ee degmada Warta Nabadda oo la hadla Somali Cable ayaa fariintan u diray madaxda sare ee dalka.
Agto Kuulow ma ogolin, mana soo geli karto. Sharciyaa jira, nidaamaa jira. Madaxweyne, waxa noola oosta aad ku soo saartay waxay maraysaa gobolka Banaadir, injineerada sistamkaasaa la maraa. Dad baad laga qaadi kara maahan. 30,000 cid bixinaysa ma jirto, maaragtay, cid guri duma karta ma jirto. Raagto Kuulow waxaa u sheegaa, adiga dad aad baadi karto ma jirto. Dad kaa aqoon badan, kaa dowladnimo yaqaan, sharci yaqaana, reer Afjirib, reer Wardheele, Dhuuxe, Yabarow, reer Biyoonde, dadkaasaa deggan. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad ku kalsoomin madaxweynahana ma suura xumayn kartid. Dadkaasi waxay ogol yihiin ayaa laga qaadayaa, sharciyaa la marayaa. Muungaab, waan ku taageersanahay, wanaagaan kugu taageersanahay. Dadkii go'aanka iyo codka aan kaaga qaadi lahay ee reerna sii buundo, waacda koowaad, Wardhiigley, xaafaddii aan ku dhashay, haddaad soo dhex istaagi weyso, xataa haddaad injineerin u soo dirto, hay-adaha shaqada kule u soo dirto, ma ku qancaayo. Intaas inaad soo dhex istaagto, u imow dadkaaga, shacabkaaga u imow. Sidaad ugu timid Bakaaraha, sidaad ugu timid maaragtay Xamar Jadiid, ugu imow Nasiib Buundo, waaxda Jenaraal Daa'uud. Intaasaa lagaa rabaa.
Meeshaan waa Villa Soomaaliya hoosteeda. Waxaan degannahay boqolaal sano ayaan degannahay. Waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, culamaa udiinka, guddoomiyaha bulshada rayidka, dhammaan inta aan warqadaha u dirno, saxaafadeedka aan u soo saari doonno, in ay dhegaystaan, ay arkaan. Waa maqlayna in dhulal lagu habsaday iyo dhulal dowlad leedahay in oo muxuu ahay noola ooste loo soo qaadanayo, laakiin ma ka filanaynin in dhul shacab leeyahay ee dhul degaan leeyahay ee boqolaal sano la degan yahay ee dukumentiyo mishibaale iyo muxuu ahay damayaala loo haysto in maanta qandaraas lagu soo qaato. Mudane madaxweyne, waa lagu suurad xumaynoyaa, waa lagaa faa'iidaysanayaa, mustaqbalkaada iyo CV-gaaga waa la xumaynoyaa. Ha ku aaqirsanin ayada ay wax yar ka dhiman tahay maandeedkaaga, ha ku aaqirsanin in dadka dhulbaab lagu sameeyo. Waxaan rabnaa dadku inaad u hiilisid. Waxaan rabnaa dadka hoostaada lagu gumaadayo inaad ka celisid. Haddaad ka celi weysid, lilaahi tacaalaa, gabadha qaadata iyo wiilka qaadata iyo madaxweynaha, xitaa ilmaha qaataan ee dhashaada eh, waa ka keeni doonaa. Haddaan dhimanana dhashaanaa ka keeni doono. Ha isku dayina wixii waxaa maqli jirnay inta aan muxuu ahay aan iskuulka dhiganayno. Waxaa maqli jirnay "Nin xil qaaday eed qaadiyey." Waxaa kaloo maqli jirnay, muxuu ahay, ishaga, "Ha is oran cidii kuma arkayse aqala jeexo, ha isqoran cidii kuma arkayse afka buuxsho." Mudane madaxweyne, Muxuu ahay madaxweynayaashii kaa horeeyey guri kama tegin, ilmahooda uguma tegin, laakiin hadda in guryo muxuu ahay ilmahaagii iyo duriyadaadii iyo islaamankaadii ay guryo muxuu ahay dadka ay qandaraasyo ka soo qaataan ma aqbalayno, ma yeelayno. Heblo kuulow, heblo kuulow, raagta kuulow iyo inta lamidka eh. Aniga gurigaanaan ku dhashay, gurigayga waaga kharbaboosh waaye. 30-ka dabaq niman ka dhista waa niman dadka dhisteen waa niman tuuga ah. Tuugadana ha nalaga qabto, mudan madaxweyne, naga qabo. Haddaanan naga qabahaynin mandheedka haddaw dhammaadaan xisaabtami.
Cidna dulmisay amana soo weerarta ma jirto. Waxaan haysanaa dukumentis 43-dii oo damanyaale ah. Waxaan haysanaa dukumentis Maxamed Siyaad Barre ah. Nooc walba oo dukumentis oo xaqaan haysanaa. Meeshaan aabbayaasheen canshuuray dhiibeen. Dhallaankii ay ku dhaleen waa kuwii dalka difaacay 77-dii. Waa duuliyayaal, waa injineero, waa dakaatiir, waa nooc walba oo qarameed, waa ganacsato. Ma ahan maanta in noola soo weeraro dad meel ku habsada oo kale. Qofaan taariikhdayni iyo waxaan nahnay aqoonin inayna soo aada ma ahan. Hooyooyinkayna ayagoo looda lisaayo oo xoolaha dhaqahayo ay waxbarasho noo direen. Cidna ka qaadamayno in xadgudubna lagu sameeyo. Haddii Xasan Shiiqow adiga gacantaada laga soo saxiixday in nala dulmiyo, haddaan kuu sheegaynaa, qaadamayno dulmi, nala dulmi maa.
Xasan Wardheere, ka mid ah duqowshada deegaanka ah, kana mid ah guddiga deegaanka ah, waxaan madaxweyne kuu sheegaynaa guryo dhulkan in oo shan fac aan degannahay, hantida laga tacbana ee ahayd habar oo muufo dubtay iyo lo caanaheeda ayaa lagu dhisay dhulkan. Shan fac ayaanan ka soo jeednaa. Si fudud inay naa kambaniha soo qaati tiraahdo waa nii kiciyahaa, waa nii barakiciyahaa, waa nii boobaa, mana qabato. Waxaan ogolnahay dowladda iyo shacabka deegaanka inuu dalaal u dhaxaynin, ganacsato oo ribax doon ah inaan noola dhiibin. Intaasaan waan ahaan kugu soo jeedinaa.
Cabanayaan dhul boob la sheegay in lagu haayo dadka. Wax boobayana dhulkaasi waa Raagto Kuulow. Waxaan dabakacayaa hadalladii suldaanka, Suldaan Hooley, Xaliime Maxamuud Maxamed Afjirib iyo Cabdullaahi Xasan Wardheere. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, amniga xataa waa nulqubaadaa. Intaas waxaan rabnaa inaan ogeysiino waxaan annaga raalli ka ahayn inayn lagu samayn karin. Waxaan marka ka codsanaa madaxweynaha saxiixiisa haddii lasoo qaatay, saxiixiisa in lagu baada ma ahan anagoo shacaba, shacabka Soomaliya. Marka waxaan ka codsanaya madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa in uu nagu tixgeliyo dadka deegaankan degan. Waxay ku noolaayeen muddo 200, 300 sano ka hor ay ku noolaayeen.
Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.